Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay carwo ballaadhan oo shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada xirfadaha kala duwan leh, iyadoo la isku xidhayo shirkadaha iyo ganacsiyada u baahan shaqaalaha xirfadda leh iyo shaqaalaha shaqadoonka islamarkaana leh xirfadaha kala duwan. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi madax ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiirka macdanta Somaliland, madax ka socotay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba. Haddaba agaasimaha qorsheynta wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo si gaara ula hadashay telefishinka Sky ayaa faahfaahinaysa carwadan iyo ujeedka ay ka leeyihiin wasaarad ahaan.
Waan salaamayaa TV-ga Sky Cable. Maanta waxaan iskugu nimidnay madashan boqran oo laysku tusayey, waa carwo weyn oo laysku tusayey shaqadoonaha iyo shaqogeliyaha, dhammaan dhalinyarta xirfadda leh. Qayb ka mida dhalinyarta xirfadda leh ayaa waxaanu ku hagaynay ama aanu tusaynay kombaniyada shaqadoonka ah, iyadoo carwadan ay kombaniyo badani kaga dhawaaqeen inay qaadan doonaan shaqaalo fara badan, iyadoo yarayn doonta xaddiga shaqola'aanta ee waddanka ka jira. Kulley maaha markii koowaad ee aanu qabanay carwadan, waa markii labaad, markii saddexaad ee aanu qabanno. Waxaanu isku keennay 400 oo qof, ay 300 oo qof ay dhalinyaro yihiin, dhammaantoodna ay doonayaan fursado shaqo inay ka helaan waddankooga Somaliland. Waxaan iskugu keennay kombaniyadii shaqaalaha qaadanayey ama kuwo tababar siinaya shaqada ka hor, shaqa carbin, si uu wiilkii dhallinyaradaha ama gabadhii dhallinyarada ahayd ay u hesho xirfad ay ku shaqaysato. Dhalinyar fara badan baa meesha CV-yadoodii sida. Xaggaa dambe waxaa lagu qaadi doonaa interviewyo, sida shirkadaha waaweyn ee waddanka ka howlgala baa waxay ka qaadan doonaan dadka qaarka xirfadda leh sidii ay u qaadan lahaayeen, kuwa aan xirfadda lahayna sidii ay xirfad ay u siin lahaayeenay shaqa carbin ay u siin lahaayeen ama internship.
Maadaama oo barnaamijkan dhowr jeer horena saad sheegtay la qabtay, magaalada Hargeysana lagu qabtay, shaqola'aantuna ay guud ahaan dalka ka jirto, ma idiin qorshaysan tahay inaad gobollada kale dalka aad sannada dambe u gudubtaan?
Wiigaga soo socdaba ayaa lagu qaban doonaa insha Allah qaar ka mida gobollada Somaliland. Madashanina waxay ahayd madal u furan ciddii dhalinyaro ee gobollada kale ka imanaysa, laakiin waa lagu qabanayaa oo maaha sanad kale, laakiin intaana laga bixinba sanadkan cusub baa insha Allah lagu qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Geesta kale iyaguna waxaa la hadlay telefishinka Sky shirkadaha iyo ganacsiyada u baahan shaqaalaha xirfadda leh iyo shirkado shaqa carbin u sameeya dhallinyarada, islamarkaana ka caawiya qaabkii ay u heli lahaayeen shaqooyinka.
Sanadkii hore ayaa carwadan la qabtay oo bilow ahayd. Isla sanadkaa hore waxaanu qaadanay shaqaale 15 qof gaadhaya oo internship ahaa, laakiin iminka internshipka ka baxay. Alxamdulilah, 15-kii qof waxay ka mid noqdeen shaqaalaha adeega Dhaweeye, gaar ahaan waxay noqdeen managers iyo supervisors oo way dallaceen. Sanadkan waxaanu qaadanaynaa shan qof, maadaama adeega Dhaweeye uu yahay adeeg soo koraya oo shirkad koraysa oo xawli ku socota, isla markaana mar kasta u baahan shaqaale shaqada dardargeliya ama ka fargareeya qaybihii shaqada.
Shirkadayda magaceeda waxaa la yidhahdaa Shaqa Cab Solutions. Waxaan qabanaa wixii ku saabsan HR oo dhan, sida loo yaqaano afka Ingiriisiga complete HR business solutions ayaan samaynaa. Qaybo waa laba waaxood. Qaybta hore qofka shaqadoonka iyo qofka shaqaale raadiska ayaan isku keennaa. Qofka shaqadoonkana waxaanu ku caawinaa CV-giisa hadduuna dhisnayn, CV-giisa loo dhisaa. Hadduu dhisan yahay uu wax ka liitana waa loo kobciyaa. Allah mustacaan. Shaqadoonka, waxaan jeeda ka shaqaala doonkana wuxuu naga helayaa CV-yo amba dhalinyaro dhisan oo hab kastaba laga soo eegay, muwaadinimadoodii oo la eegay reer Somaliland inay yihiin, caafimaadkii oo laga soo eegay. COVID-19 daraaddeed cidinama qaadanayso qofaan caafimaadkiisu dhammaystiran, baryahan waa la wada baqanayaa. Criminalkiisii oo check garaysan oo CID ka check garaysan inuuna dembi gelin.
Ugu dambeynna telefishinka Sky waxaa dareenkooda la wadaagay ardayda ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan.
Waxaan ka mid ahay ardayda hadda ka baxaysa iskuulkan Hargabit Digital Academy. Waxaan ka bartay xirfad skill, taasoo ah, maxaan ku dhahday, graphic design. Inkastoo lagu dhigo.
Multimediaha noocyadiisa kala duwan, laakiin anu takhasuskaygu wuxuu ahaa multimedia qaybtiisa graphic designka.
Dareenkaagu waa caynka inaad ku guulaysata maanta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu kalsooni badanahay. Waxaanan aad iyo aad ugu hanweynahay oon aad ugu rajo badanahay inay jiraan goobo fara badan oo aqoontan aan bartay lagaga shaqaynayo.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.